Renderforest.com.
Yaanaanay dadkan ayagu ammaanka ay kharibaan nimankan.
Sax.
Waxay ahayd ninka halkaa wuxuu ka fikira, wuxuu odhanaya sideebada hubkan usoo iibsatay isaguna, laakiin sideebaad ugu weerartay?
Ha. Sax.
Hooyadii hadday tahay walaa ugu weerarayay.
Sax.
Caqli kale kuma jiro. Marka dadkan waxaa loo baahan yahay inay baraarugaan in dadkan laysku dilaayo, laysku jebinayo ee odhanaya idinkuna isdila, aniguna cashuurtiina aan gurtaan halkaa, ma garanaysaaye, aan ma garanaysa dhaqaalaha ku gurta, idinkuna isku jaban. Dadkana waa inay waxaan fahmaan ay ka koraan.
Sax.
Waa inay hadduu yahay xildhibaan iyo hadduu yahay garaad iyo hadduu suldaan yahay, dadka keenaya ay dooranayaan waa inay ahaadaan dad muwaahiriin oo dad wanaagsan, oo dadka ay doortaan qof wanaagsan, qof nabadeed, qof Ilaahay yaqaano, qof xalaal cuna. Maaha habaar qabe, dhiig qabe, aan nahayn. Rabadaan hadda waa rabadaan.
Sax.
Imika ciidamada halkaa ku jiro, imika halkaasoo ciidama jooga.
Ha.
Ciidama halkaa jooga horta dagaalama buu muxuu ku laynaya inamada yaree halkaa ku dhimanaya? Muxuu ku dilay? Maxay ku dhimanaya?
Si canshuurta u gurto oo aanay ugu iman.
Waa sida gamis ugu waxba kama gelin danka mala.
Nacam.
War adeer, waxaa loo baahan yahay waxaan ina fahantaan.
Markuu iidda adaa ku haysta, markuu iiddii khudbadaynayey beertii agoonta ee ilmo Cismaan Dacas ayuu fadhiyey. Markaasuu leeyahay waan tukanay, yaanyada ka guranaya xaaraan bay ahayd, wuxuu ku afurayay xaaraan bay ahayd, wuxuu ka goostay xaaraan bay ahayd, agoon baale ma arkayo. Kii markiisii horeba ummadda waxoodii haystay ayay doorteenoo ummaddanaa baaba'a.
Dee ummadiibaa waxay dooranayaan waa waxa noocaasa bay dooranayaan. Ee qofkii waxay dadkii marka hore horta dadku waa inay waxa loo baahay dadki inay diintooda ay fahmaan. Waa diin dadku qofkan muslim marka lagu leeyahay muslim baa tahay adeer, waa inaad kala garato qof muslim, waa inaad qof muslina oo Ilaahay yaqaano waa inaad doorato.
Sax.
Iminka dub Sultaan Dubbadow, qofkan Yuhuudiga soo maad arag?
Ha.
Hindooska, Buudiga, ay qof ballan ummadiisa la galo, ballantii ka baxo, intuu madaxweyne la dhaariyey.
Ma arag. Ma arag. Ma arag wallah, wallahi ina arag.
Wallahi inaad soo mid ka soo horeysiyad arkaysa.
Ma arag.
Hadda eeg, ballanta dhaarta, ballanta lagu ladhay waxa la miisaaq. Ilaahayna Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: aladiina yanquduuna cahda Allahi min bacdi miithaaqihi wayaqtacuuna ma amara Allahu bih an yuusala wayufsiduuna fi lardi ulaa'ika lahum lacna walahum suu daar. Kuwa burinaya ballankay galeen, miisaaq waa ballanta.
Sax.
Waxa weeyaan ballan lagu laray dhaar, ballan buu nala galay, 5 sannadood baa idin maamulayaa, dhaar buu ku laray, kitaabkuu gacanta saaray, wuxuu wanaag iyo wuxuu dadkiisu ku haya iyo dagaal. Markii maalintay waqtigiisu dhammaaday buu dadkiina dagaal geeyey.
Qur'aanka Qur'aanka xalaal ku qabay.
Muxuu ku fadhiya? Bal muxuu ku fadhiya? Muxuu dadka ku xukumaya?
Qur'aanka xalaal.
Yaanu Ilaahay wadaadada waxaan kalaan u sheegaya, wadaadada halkaa jooga, Somaliland jooga, waddanka jooga. War adeerayaal, wadaad marka la fadhidaan u sheega wax oo xaqa u sheega, oo waxaad tidhahdaa adduunyadoo gadoonta iyo qof muslima oo dhiiggiisa la daadiyo, adduunyadoo waxa qiimo badan qofka muslimka dhiiggiisa sidii loo badbaadin lahaa. Waxaad ka odhanaya sidaba gooja cadal war waxa muqadasa, sidii uu Sheekh Mustafa sheegay, qofka muslimka oo dhiiggiisa la badbaadiyay taasaa muqadas. Waa runtii ta muqadaskii waa ta qofkan muslimka in la badbaadiyo. Ta Islaamka loo soo dejiyadayna waa ta waa maqaasid shariica la yidhaha, qofka cirdigiisa iyo maalkiisa.
Waxa Jaamac Muuse Jaamac waday muqadis iyaga way Hargeysa u taqaaneen. Jaamac Muuse Jaamac ninka la yaada wuxuu wado ee qoomaluudka leh ee le diinta masiixida, taasay muqadis u yaqaaneen, waayo hay-adaha lacag ku siiya. Ilaahay waxay ka doorteen uskag wado wado shiikhow.
Waxaasay wadayaan oo waxaasay waa muqadas bay ku leeyihin. Maxaa muqadas ugu dhimanaya? Maxaa muqadas ugu dhimanaya? Bannaan bay naftu kaga baxaysa.
Waa cayn baxaysa wey.
Ha, bannaan, ha, bannaan cilaabay naftu, geri cilaabay naftu. Cawaan wallahi inaanay Afrikaada cawaanka inaan waxaa isku samey inaan ma sameeyaan, ma sameeyan, waxaa ma sameeyo. Cawaan bay eeg wuu tahriibay, kuwaas way soo tahriibay mase Muuse sacabka waxaas haddana.
Qaar baa sacabka u tumaya. Wuxuu ninka dhoorey fuulay lamaan yaabine, ninka dhoorey fuulay lamaan yaabine buu yidhi. Nin baa wuxuu arkay nin ila yar khubsaday dhooreya, markaasuu arkay mid kaloo ka daba sugaaya. Markaasuu wuxuu ninka dhoorey fuulay lamaan yaabine, ninkii ka daba sugaayaan la yaabsan, kan ka daba sugay, kan sacabka u tumaya.
Waa wallahi, wallahi waa horta.
Kan sacabka waxaan u tumaya,
Ilaahay raasicuun.
Kan waxaan sacabka u tumaya waa ku saxantay.
Yaa la sii
Hadda waxba kama cunaayo, waxba kuma jiraan. Waxaa laga yaabaa intuu ka tahriibay waddanka oo ayuu sii maray saxaraha, sii dhambalay, Libiya lagu sii xidhay. Markaasuu laga yaabaa inuu Yurubta ama Maraykanka tagno sacabka usoo tumay. Waxaa qaladka markaa dad baa jira, dad baa adduunyada jira mutahayi u ah, u gaadaysa in wax xumaanta inay sacabka u tumaan. Dadkaas dad wanaagsan. Marka waa dadkii loogu talagalay dowladnimada loo samaystay ee dadka in laga qabto ahayd ayaa iyagii dowlad ayaa la yidhi hogaamiye. Waa dadka loogu talagalay bini aadamka in laga qabto ee laga xidhxidho ee magaraysa dowladnimadan loo samaystay ayaa iyagii dadkii dowlad u noqday, hoggaan u noqday. Marka waxa weeye hadduu tukeeyo, Carabta waxaa ku maamada: idaa kaana ghuraaba daliila qowm fama cala alqowmi ila raxiilu, ida kaana ghuraaba daliila qowmin yamuru bihim cala jiyafi lkilaab. Hadduu tuka hoggaan ummad uu yahay, wuxuu dul furaa korkooda waxa ahaaday geedi. Hadduu tuka hoggaan ummad uu yahay, wuxuu dulgeeyaa meeshay aydu kuba waktiday ayuu dul tuba. Marka hoggaan tukuhu waa waxa ugu qiyaadada xun ummadda. Marka tukay dad tukayaal bay ayay hoggaan ka dhigtay, qoraaf ayaa u daliila. Marka korkooda waxaa ahaaday inay maalin dhaxaan, maalin isdilaan, maalin magaranaysa buurta u hoydaan, maalin banaanka waa kuwa maalin badda ku dadkoo taariibaan. Ka fikiri maayaan carruurtooda yaryar ee dumarku ka tahriibay ee bargaalada gacanta u galeen ee bar Yurubka sida loo soo celin lahaa, sida waddanka loogu sitay, dadkan ammaan u heli lahayn, meel walba qurbaa ka soo qaylinay. Dadkan masaakiinta ee xaalatil xaala ee ay cashuurtooda qaadanayaan, ay cashuurtooda kuman, xagee lagu arkay waddan aan ictiraaf lahayn oo aan dowla wax wadan lahayn oo la leeyahay ninka madaxweynaha wuxuu qaadanaya intaasoo maliye, intaasaa loo ansixiyey oo kun oo dollar, 25,000 oo dollar? Xagee laga Xagee war, xagee wasiirku wuxuu qaataa intaasoo kun oo dollar?
Balka war.
Inay dadkan bilaash loogu shaqeeyaaba, dadkan in loogu shaqeeyo ma garanaysaa bilaash be waddan haye. Markaase iyaguna ka wada dhisa labaatan madaxweynihii baa halkaa maraya baa loodhan. Markaase waxa istaba ortaayay intaasoo boqol intaasoo aya gaadhay soona soo hee waa noocii ugu wada dambeeyey. Waddankanu joognaa waa waddankaan waddada lahayn, waa waddankaan dhakhtarka lahayn, waa waddankaan ictiraafka haysan, waa waddankaan dadkiis ma garanaysaa iska fiqirkii hay. Markaasa waxaa wey markaasaa la isaba yaa masaale nabadda, nabadda, nabadda inoo ilaaliya, nabadda ilaaliyada lagu sheegaya waxa weeyaan macaashka
Macaashkayga ilaashanaya, hayga ciidan, hayga ciidan wey.
Ha iga ciiday, ha iga ciiday.
Wallahi ciid baa lagu shubay.
Mushaharka ii ilaali.
Wallahi ciid baa lagu shubay.
Macnaheedu wey.
Ciid baa lagu shubay.
Marka waxaa loo baahanyay waa dadkii haddii ay waxaan ka dareemaan ay fahmaan waxaan inay qalad yahay, waxaanay saab qaladka saabka looma tuto, waxaan waa xaaraan wey. Waxaa loo baahanyay dadka dhiigooda in la kala badbaadiyo. Ka badbaadin lahaana waa kaa weeyaan, dee halkaa u fadhiya isku diraya. Waxaa loo baahan waa ayagaa bilaabay. Maxay ka bilaabantay? Waxay ka bilaabantay, magaraysa arrintaas waa banaanbax.
Waa run.
Hadee waa banaanbax, banaanbaxan distoorkan Somaliland ay qoreen, ay gacantooda ku qorteen ayaa waxaa ku qoran qodobkiisa 32aad: qofka muwaadinka ee Somaliland, qofka muwaadinka wuu bannaan bixi karaa.
Bale.
Ayaa ku qoray.
Tiibuu hadda tii uu qoray buu beeninaya.
Wuu abaabuli karaa, gabay buu ku cabiri karaa. Waa saddex nooc buu qoray, faqradood buu ka qoray. Weliba waxa reeban baa ku qoran in laga carqaladeeyo.
Bal ka waran.
Kow. War adeer, waxaaba waxaan aad qortay baaba ogolaad ku dhaarata leeda waa in la ilaaliyo sharciga. Maxaad u ilaalin weydaad u tooganaysa xabadda? Markay soo bannaan baxeen bay toogteen, xabad fooda kala dhaceen.
Waa kaa.
Haye, intaasoo qof baa la dilay oo banaanbax ayaa la dilay. Maxaa lagu dilay? Qofka qof dila waxa waajiba in loo soo qabto qofkii loo dilo.
Sax.
Askarigu wuxuu ka sarreeya ninka qoriga sida qoriga loo soo dhibay, maqaanuunku ka sarreeya.
May.
Waxaa loo baahan yahay oo mas-uulkan loo baahan yahay ciddii amarka bixisay iyo kii toogtay in la soo qabto oo la ninkan adilo qalad buu ku dilay.
Sax.
Haye, muxuu ku dilay? Banaanbaxa waad u ogolaatay, waanaan tooganayay. Haye, dhowr iyo toban qof baa lagu dilo banaanbaxay.
Bal ka waran.
Dee dadku ma dhagaxba adeer?
May.
Way dadku way xanaaq, biniaadam way way xanaaqaya. Ha, wuu banaanbaxay, sharci adiga yidhi waa sharciga ogol, haddana waan tooganaya, wax isqabanaya maaha.
Waa run.
Wax isqabanaya maaha.
Ma.
Marka waxaa loo baahan yahay dadkan in laga xoroobo oo ma garanaysaaye dad laga waxa laga dhiidhiyo, laga hor yimaado. Waxay wadaan waa qalad. Waxa weeyaan mustaqbalkiinii bay ku ciyaarayaan, dhiiggiinii bay ku ciyaarayaan, dalkiinii bay ku ciyaarayaan. Ha u haysanina inay wax idiin qabanayaan. 30 sannadood bay halkaa idin joojiyeen oo dadkii maalin walba way ka tahriibayaan, badahay ku maranayaan, dhakhtar la'aan iyo wada la'aan iyo wanaga aragna wixii ay dhoodhoobayeen ay lahaayeen dhiib waxa noo samaynaysa shirka. Warkaa taarkii ugu horreeyey waa kaa la tegey. Markii la yidhi ay xildhibaanadii tageen, ay tageen, ay yidhaaheen war waxaanu daca macquul maahana. Say leeyihin, maxay u tageen ee odhanaya wadeeratama meesha miinaan ma dadkeenu minaga baa lafteena been u sheegay.
Wakaa.
Ilmaadeer, waa wadankii wanaga aragna. Waxaa loo baahaya xagee lagu arkay imika arrintii aad ka hadlaysay markii dhawada Berbera, xagee lagu arkay nin maayar? Maayarku waxa weeyaan waa qof shacaba.
Waa run.
Ninkan kale xisbiga ku jira ee xisbiga ka midina waa qof, waa laba nin oo shacaba.
Waa run.
Xagee lagu arkay nin shacaba oo askari booliis amar siinayo odhanaya hebel ii soo qabo, ii soo xir? Xagee lagu arkay? Ninkan cala
War anigaygan kula hadlaya ayaa igu dhacday dee. Kowdhe. Anigu eeg, waxaan maan ogeyn inay sidan u balanbashay. Ninkii mijaac siinaya kan keenay ayaan waddankii ku noqdo, abaare iyo daacuunkii beriguu dhacay ayaan ku idhi wareedhaha meeday wixii cunshuur dadka loo gurayay sokuwan dadkii barigii magaaladii Burco iyo degaankeedii uu balanbalayo. Dabadeeto iska daaye, kuwii ila joogay baa askar ii soo dalbaday ee aanu isku reerka ahayn.
Oo askartu markaa waa dee waa nooca wey, askari baa la iska dalbay, nin bashar baa askari iska dalbanaya.
Habeenkii baa layga daba yimi, waxaa la yidhi sheekadaadu waa dad Hargeysa, waxaad gashay business waaweyn, war waxaan caynkan markaa dambi ba waa lagu baarayaa oo maxaa layga markaa meel la yidhahdo waa Burco Sheekh Ibraahim, saldhig yaroo Sheekh Ibraahim la yidhaahdo, oday annagaa ilahay naxariistii jannaha ka waraabiya afri statekiiba gaadhi la dhacay ayaa oo saarjinaba haysan jira oo loon Cumar Cabdicawar. Waa laygala xishoon jiray anigoo 12 jira, saldhigga dhexaa laygu xidhi jiray. Masaan ku uri warkan anoo yar baa siyaad igala xishooday meesha ragga waaweyn joogaan madgeysa waxyaal yaroo telefoon la soo cararay ya. Marka meeshan soomaad arag dadkaa xun.
War meeshan iminka waxaad arkaysay, waxaad arkaysaa inan, waxaad arki jirtay inan la leeyahay ama qof yaroo la leeyahay calan baa lagu xidhay hadee.
Bismillaahi.
Ama kaan waan kaa tusaya.
Balka
Calan wuu sita waxa meesha yaallay baarlamaankan Soomaaliya ay sheegayeen, ay qirayaan inuu waxa dadka lagu xukumaa inuu yahay xeer ciqaabeedkii Siyaad Barkati.
War miyuu
Baryamaa xun inaad xeerkiina jeclaato ay kaaga dheganaato, weliba distoorka ay qorteen uu ka soo horjeeda gebigiisuba. Xeer ciqaabeedkii Siyaad, xeer ciqaabeedkii Siyaad Barkati waan haystaa, waan ku dheganaanaya, wax ka jeclay ma jiro. Inan yaroo sariirteeda ku gogortay mara duugana waan soo xidhaya.
Taa anigaa kaaga sheekaynaya. Sirteedaan kuu sheegayaa, ninkani gabadhan nin Ciise Muuse baa qabay. Umul bay ahayd. Naaskaa waa la jaqayay. Siduu naa kale guriga uga guursado gabadhan uga saaro.
Isagaa soo sidee lagu ogaaday? Wallahi Samaroon bay soo sheegtay. Sidee lagu ogaaday? Isagaa soo ashkateeyey oo yidhi naagtii calan buluugay ku goglatay.
Wardiya ma meesha gebigeedaba waxa yaalla heer ciqaabeedkii baa yaalla. Siyaad Barre laga Siyaad Barraanu nacabnay, sharci xeerkii uu dadka ku maamulayayna waanu haysanaa, waxaanu ka jecelnay ma jirto. Calankaanu nacabnay, xeerkiina waanu jecelnay. Hadda eeg.
Waa kaa.
Baasaboorkan ay jeebka ku wada sitaan ee Soomaaliya ay wada sitaan meel calanku kan iyo magaranaysaa shacaar.